Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi gaara siinayay TV madax bannaan oo Israa'iili ah ayaa waxa uu yidhi: "Sanad ka hor waxaan yidhi waxaan bedelayaa wejiga Bariga Dhexe. Waan sameeyey taasa. Suuriya ma aha Suuriyadii hore, Lubnaanna ma aha Lubnaantii hore, Gaza la mid ma aha Ghazadii hore, madaxii iska caabinta Iiraan ma aha madaxdii hore. Qof kasta ayaa hadda arkay xooggeena," ayuu yidhi. "Waxaan la hadlay Trump si aan u dhammaystirno guusheena intanoo hartay," ayuuna sii raaciyey. Maraykanku wuxuu sannado ka hor burburiyey awoodda dalalka Carabta ee Sunniga ah, markaasoo uu dhisay dowlado tabar yar oo aan lahayn awood militari wax soo saar. Hadda la joogo, Maraykanka iyo Israel ayaa si wada jira waxay doonayaan inay meesha ugu saaraan Iiraan. Arrintan oo laga yaabo in wakhti dhow aan aragno, sababtoo ah waxaa guusha uu sheegaya inuu gaaray Netanyahu ay tahay inuu guud ahaan Bariga Dhexe bedelay, laakiin waxay ugu baahan tahay shaqo dheer iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ay ku qaadayaan Bariga Dhexe, sababtoo ah weerarka Iiraan wuxuu ugu baahan yahay maalmo duqayn joogto ah marka loo eego qaab dhismeedka goobaha nukliyeerka ee uu beegsanayo oo lagu sheego kuwa dhulka masaafo dheer u jira. Goobtiiba waxay u baahan tahay weerar toddobaad socda iyo kumanaan diyaaradood oo hawada Iiraan la geliyo, isla waqtigana ay garaacaan si la mida gantaalada Iiraan. Dabcan, labada dhinac iyo adduunyada oo dhan waxay wajahaysaa tijaabo dagaal adag, waxaana dhalanaya natiijo wax xog sirdoon ee weerarkan aysan fulin karin. Trump wuxuu doonayaa mudaxileedkiisa shaqo aan ahayn inuu Shiinaha diiradda saaro inay dhexda u gasho. Waa sababta ay jirto filashada inuu Maraykanku dhammaystiran doono ama weerar dhammaystiran ku qaadi doono Iiraan wakhti hore, sababta la xiriirta awood uma leh Israa'iil inay keligeed weerarto Iiraan, halka Maraykanku uu doonayo inuu damiyo xaaladda Bariga Dhexe ee ka dhanka ah Israa'iil. Netanyahu ayaa wuxuu isku diyaarinayaa inuu weerar culus ku qaado Iiraan si uu meesha ugu saaro awoodda Bariga Dhexe ee Iiraan. Labada wadan, Israa'iil iyo Iiraan, ayaa ah laba wadan oo ku hubaysan hubka wax gumaada ee nuclearka. Haddii ay isfarsaaraan Iiraan iyo Israa'iil, yaa u hari doona Bariga Dhexe?